Shirkan jaraa'id yaa ka hadlaya? Shir jaraa'id oo ay halkan ku qabteen.
Dhalinyarada gobolka karadii baa soo qaadaya.
Shirka jaraa'id waxaa ka hadlaya Saleebaan Maxamuud Aadir baa jooga, Saleebaan baa jooga, guddoomiyihii dhinac walba u ridayey waa guddoomiyaha iskaashatada, guddoomiyaha maxayga guddoomiyaha jiifee degmada ya Saleebaan Maxamuud Aadir, Guddoomiyaha dhalinyarta mucaaradka ya.
Ahna gudoomiyaha Ahna gudoomiyaha dhalinyarta mucaaridka.
Saleebaan, maxaad bal arrinkan biyaha maxaad ka timid biyihii? Biyihii baa xaalad adag bay biyihii ku jiraan, magaaladii haraad baa ka jira ya.
Xaaladda biyaha
Saleebaan, adu kamarada kama hadli taqaanid.
Xariirtan baahsan ee biyaha.
Maanta cunaha la qabto buu kamarada ka hadla ee seef uu soo qaadanaya. Magab ma magab baan kugu yeedhnaa kamaradaad ka hadashida.
Waar macallin dhiga daloolba kamaradiisa wada baynu ka hadlanaa. Waxaanu ugu baaqanaa dowladda hoose iyo dadka shicibka, dadka ganacsatada ah,
Dhammaan technicianka khusayso
dhammaan horta in la isgarab galo oo cid kasta ay ka damqato
biyaha,
xaaladda biyo la'aan ee ka jirta
xaaladda biyo la'aaneed cid kastaana ay iyadu nafteeda u ogaato in ay waxan leeyihiin iyagu. Looma baahna in dawlad un lagu hadleeyo waxan, waayo dawlad waad ka dhimanaysaaba dee haraad baa ummadda ka dilaya. Markaa qof kastoo muwaadin waxaan jecel lahay in arrimahan caqabadan soo noqnoqonaysa ee joogtada noqotay laysla eego, shir lala galo dowladda hoose iyo cidda ay khusayso, kadib arrintaasi laga wada tasho dowladda hoose.
Inigu diyaar mootiinka dhalinyar ahaan inaad biyihii aad qaadataan majarafadaha, maxaa yeelay ceelkii aad tagtaan, aad iska shaqaysataan biyihii oo iskaa wax u qabsaan u shaqaysataan?
Maasha Allah, waa su-aal wanaagsan, waa taan doonaya inaad weydiiso weriga. Waxa weeye mar kasta annagu haddii aan nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac, gaar ahaan caasimadda gobolka Salal ee Saylac, waxaanu diyaar u nahay oonu naf iyo maalba u hurannaa sidii ay ummadda shacabka ee reer Saylac een ka midka ahay ay ku heli lahaayeen biyo ku filan. Dowladda hoosena mid baan ka codsanana, waxaan ka codsanaynaa maadaama caqabadahan in badan ay soo noqnoqdeen inay dadka shicibka ee ganacsatada ku wareejiso biyaha oo ay shir u qabato ganacsatada. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay, suxufi.
Ganacsatadu dhaqaale inay geliso diyaar ma u tahay oo ay biyihii la wareegaan oo iyagu markaa ka shaqeeyaan?
Waxaa ka horeeya taa baaq horta inay marka hore furto dowladda hoose oo ay ugu yeedho dadka ganacsatada ah. Markaa iyadaa kala ogaan karta haddii ay dadku ka soo qayb galaan iyo haddii ay ka soo qayb geli waayaan, laakiin marka hore marti ha ku casuunto dowladda hoose oo dadka baaqa ugu yeedho marka hore.
Saleebaan, adigu diyaar ma
Waan baktin wallahi. Iga daa waayi.
Afka caadiga ku hadal.
Ma adiga daa, anu waan nacaa waxan.
Ninkii Saleebaan oo day ku boodayoon maxay aday kamarada markaad
Injineerada korontada bixiyana wareyso.
Waa technician, ma farsamo yaqaanadii Telesomta?
Farsamo yaqaanadii.
Injineerada dabka.
Mishiinka ama solar.
Dabka gooyo waxa weeyaan naga dad.
Maxamed Maxamed Cabdi baa isla jooga.
Diyaar ma u tihiin farsamo ahaan?
Maxamed Cabdi dadka kaayada ku dhajiyo lacagtii maaragtay kaga korayso.
Maxamed.
Ma midkee u roonaan lahayd baad isleedahay un dee inaad solar amba mishiin la dhigo, siday baahiyaadka u kala dabooli lahaayeen, siday dadka u kala waraabin badin lahaayeen?
Diyaar ma u tihiin inaad ku tabarrucdeen wixii farsamo aad leedihiin?
Maxamed, ka waran Telesomti? Shirkaasi waa xidhan yahay soo ma? Waa ina qolof aw ina qolof ina qolof kaale bal biyaha aad ka hadashiday. Biyaha ka hadal bal biyaha.
Biyaha dee biyo la'aan taal, biyo la'aan baahsan baa waddanka ka dhacday.
Haye.
Ay booyadii oo bariisla noogu aroortay toqoshi bay soo dhaafi kari weyday.
Wuxuu yidhi waxa iminka Cabdirasaaq uu sheegay in biyaha ay diyaar u yihiin inay dhalinyartu ka qayb qaataan, ay majarafada qaataan oon dowladda hoose waxaaba lagu hadlaynin.
Dee iyo dowlad wax loo daba fadhiistaa kolley iyo inta ay soo socdaan baba la dhimanayaaba. Waxaa dowlad gacantooda ku jiray shacabkaasoo u hagar baxaa ama loo wareejiyo oo shacabku ay maal gashadaan ayaan u soo jeedin lahaa niyo.
Diyaarad ma u tahay inaad Ood majarafada qaadato?
Aad. Miiska aanu xidhanba meherada inaan u banidaan diyaar u ahay, waayo carruur baa meesha iga joogta, daqiiqad biyo la'aan ma joogi karayaan.
Haye.
Haye.
Waa mahadsan tahay.